Xaalka aad iyo aad ayuu markaasi u adkaaday xarunta wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka markaasi ka dhacay ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka iga laygaray, iga sheergaray, dad badan gaarsii. Axmed Macalin Fiqi iyo weliba saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabaha markaasi dhex maray, doodii ugu adkeyd oo markaasi ka dhex dhacday xarunta wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago. Xaalku waa adkaaday. Mucaaradka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee gaar ahaan kuwa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda markaasi kaga soo horjeeda, go'aanka ay qaateen kadib xukuumaddu waxa ay markaasi bilowday isdhuudhuujin. Maxaa yeelay qorshaha markaasi laga filan karo dhinacyada durbaba, dhinacyada waxyaabaha ay markaasi soo bandhigi doonaan iyo istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyada marba marka kasii dambeysa iyagu ay qaadi karaan. Axmed Macalin Fiqi tallaabada uu markaasi qaaday maxay xilligan markaasi ka dhigan tahay? Kulanka isaga iyo weliba saraakiisha dhex maray kadib kulanka kale ee ka horreeyey ee uu markaasi ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaan rabaa inaan halkan kugu bidhaamiyo. Aad iyo aad ayay xilligan markaasi u adkaatay xaaladda dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi soo bandhigi doonaan, qorshaha istaraatiijiyadda dhinaca ammaanka markaasi loo diyaariyey, doorashooyinka golaha deegaanka haddii ay markaasi dhacaan, maxay xilligan mucaaradka tallaabo ah qaadi karaan, cidda looga adkaan karo iyo dhinacyada waxyaabaha ay markaasi qaadi karaan, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyada marba marka kasii dambeysa iyagu markaasi laga filan karo, istaraatiijiyadda culus ee dhinacyada ay markaasi soo bandhigi karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xilligan markaasi u diyaar garoobay? Madaxweynuhu markii ay farriin ka soo yeertay dhinaca Kismaayo, xubnihii markaasi ku shiray kulankooda qodobka ugu adag ay markaasi ku soo bandhigeen in muddo hal bil ah ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaban doonaan haddii uusan madaxweynuhu wada hadal la furin dhinacyada, tallaabada ay iyagu markaasi qaadi doonaan ayuu madaxweynuhu xog markaasi ku helay. Kala furfurid saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay bilaaban doonto bishaasna looga shaqaynayo kadib markii ay ka war heshay wasaaradda difaaca. Madaxweynuhuna go'aan uu markaasi soo jeediyey shirka lala qaatay saraakiisha ayay tani markaasi ka dambaysay. Waxyaabaha hadallada ugu adag ee dhinacyada markaasi lisdhaafsaday ayaynu markaasi xog ku helnay. Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi: waxaan farriin ka sidaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad markaasi ku milantaan siyaasadda ama ay bilaabato kala furfuridda ciidanka markaasi laga dhex bilaabi doono, haddii sargaalkii ay ku caddaato, tallaabo ayaynu markaasi qaadi doonnaa. Annaga iyo siyaasiyiintuna waxaa dhici karta in aynu ka heshiinno wax kasta oo arrintaasi ka dhasho, laakiinse sargaalka tallaabooyinkaasi ku dhaqaaqo waxa aynu markaasi samayn doonnaa wax kasta oo markaasi uu ku weyn karo xuquuqdiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo darajadii ciidanka uu markaasi ku dhex lahaa waynu ka qaadi doonnaa automatically. Taas kadib markii ay dhalatay, saraakiishu waxa ay markaasi soo celiyeen hadal ku saabsan waxa iyagu dhankooda haddii loo adeegsado in ay iyaguna markaasi noqdaan kuwo ku salaysan in iyaguna ay markaasi ka hor imaan karaan arrin siyaasadeed oo xukuumaddu ay markaasi ku caburinayso mucaaradka. Haddii la qaado tallaabadaas, iyaguna waxay yidhaahdeen mustaqbalkeenna siyaasadeed waa inuunu dib u eegnaa. Laakiinse Axmed Macalin Fiqi jawaab ma uusan ka bixin waxyaabaha ay dhinacyadu markaasi soo bandhigeen. Yoolka, hadafka iyo qorshaha guud ee dhinacyadu ay markaasi leeyihiin waxaa markaasi lagu tilmaamay in madaxweynuhu uu aad iyo aad uga baaraandegayo qorshaha xooggan ee kaga imaan doono dhinaca iyo weliba mucaaradka. Maxaa yeelay 2021-kii waddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula dagaalamay mucaaradka xilligaas oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ahaa, waddadii unbaa socota. Dad badan ayaana xilligan waxa ay markaasi soo bandhigeen tuhun aad u culus sida xilligan markaasi loo kala dhigi karo arrinta ugu habboon ee dhinacyadu markaasi toos ay iyagu u soo bandhigi karaan. Qorshayaasha guud ee dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigeen waxaa qayb ka ahayd ajande aad iyo aad si toosa markaasi la isugu soo bandhigay.
Ajandahaas waxaa markaasi qayb ka ahaa arrinta doorashooyinka golayaasha deegaanka marka ay bilaaban doonaan, haddii ay dhinacyadu markaasi carqalad isku dayaan inay carqaladayaan mucaaradka. Axmed Macalin Fiqi awaamiirta uu markaasi sidoo kale saraakiisha la wadaagay ayaa iyaduna xog dheeraad ah ay ka soo baxaysaa. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey aynu xilligan helino waxa ay markaasi tilmaamayaan in toos la isugu soo wada baxay, toos loo soo bandhigay sida ay xilligan markaasi toos u samayn doonaan qorsho xooggan iyo abaabul xooggan oo dhinacyadu ay ku soo bandhigayaan istaraatiijiyadooda adag, sida xilligan lagama maarmaanka ay u tahay iyo yoolka iyo hadafka guud ay xukuumaddu markaasi ka leedahay in laga hortago arrintan dhinacyadu ay markaasi abaabulayaan. Waxyaabaha sidoo kale ee sida tooska ahi saraakiisha ay markaasi usoo bandhigeen waxaa qayb ka ahi in marka la mashquuliyo ciidanka, dagaalkii kooxda Shabaab dib loo abaabulo, maadaama haddii ciidanku ay magaalada Muqdisho ku sugnaadaan ay suuragal tahay in siyaasiyiintu ay markaasi ka faa'iidaystaan. Laakiinse ciidanka haddii dibadda looga saaro magaalada Muqdisho, waxa ay noqon kartaa wadada ugu sahlan ee lagula dagaalami karo dhinacyada mucaaradka. Sarkaal ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aragtidaasi soo jeediyey. Inta ay madaxda iyo weliba mas-uuliyiintaba ay ku mashquulsan yihiin siyaasadda, waxaa suuragal ahi in kooxda Shabaab dagaalkooda markaasi laga mashquulo, iyaguna markaasi mucaaradka ay ku dhex mashquulaan gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jallaafada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan dhinacyada u diyaariyey, aragtida guud ee uu madaxweynuhu markaasi soo bandhigi doono, hadallada jeesjeeska uu markaasi kula wadaagay dhinacyada, sida ka hor inta aan warmudkeedkii shirkii Kismaayo la soo saarin, waxyaabaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay ayaa u muuqatay goodin adag inuu dhinacyada markaasi duldhigay. Sida xilligan markaasi loo maarayn doono qorshayaasha guud ee dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigeen, aragtida guud ee dhinacyadu ay markaasi wadaan, sida lagama maarmaanka ay xilligan u tahay in laga hortago qorshaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa xilligan waxa ay markaasi sidoo kale kulankooda ku diyaariyeen ajandayaal culus oo ku salaysan in ciidamo gaar ah markaasi loo xil saaro ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale kulan weyn ayaa dhici doona oo uu markaasi qayb ka noqon doono gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Hase yeeshee waxyaabaha toos markaasi loo soo bandhigay, aragtida xooggan ee dhinacyada mucaaradka xilligan ay ka qabi karaan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hujuumka markaasi ka imaan kara, siyaasadda kala aragti duwanaanteeda, madaxweynuhu waxa uu markaasi sheegay inuu aad iyo aad isagu markaasi usoo dhoweynayo, laakiinse waxauu yidhi halka lagu shirayo ma taallo arrin doorasho ee waxa ay taallaa magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Madoobe fursadda uu isaguna markaasi kaga faa'iidaystay dabaylaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan gudihiisa kusoo furmi doono, iyo madaxweynaha oo isna markaasi diyaariyey aragti kale. Dibadbaxyo waaweyn ayay diyaarinayaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo mucaaradka. Erayo halkudhigyo ayaa markaasi la diyaarin doonaa, iyada oo gudaha toddobaadkan ay markaasi bilaaban doonaan. Laakiinse xogta cidda markaasi ka qaybgelaysa dibadbaxaasi weli lama soo bandhigin. Muuqaalkan meel fog gaarsii, muuqaalkan like garay, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee markaasi muuqaalkan nagula wadaag ama qaybta faallada. Waxyaabaha markaasi ka soo bixi kara mucaaradka haddii ay magaalada Muqdisho marka ay ku laabtaan abaabulkoodu ay markaasi sii wadaan shirarka xasaasiga ee markaasi lagu ballamay in bil gudahooda markaasi lagu diyaariyo, iyaduna waa aragti kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan fursaddii ugu cajiibsanayd ka dhex helay dhinacyada mucaaradka, iyaduna waa qodob kale oo gooni ah oo aad iyo aad markaasi loo hadalhayo. Shirka Kismaayo isaguna waxa uu markaasi noqday aragtidiisa guud marka lasoo ururiyo madaxweyne nala fariiso. Hase yeeshee dad badan ayaa xilligan markaasi siyaasiyiin ahi aad iyo aad u dhaliilay qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyadu markaasi ay wadaan. Muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Muuqaalkana waa inaad markaasi like garaysaan. Hase yeeshee xogahan iyo weliba waxyaabaha kale ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa.
Mar kasta waxaan markaa halkan idinkula wadaagi doonaa isbeddelka siyaasadeed, qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada mucaaradka waxyaabaha ay markaasi diyaarin doonaan. Muuqaaladana dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.